Ciidamada Ukraine ayaa laga yaabaa inay ka baxaan magaalada weyn ee bariga ku taala ee Severodonetsk, taas oo ciidamada Ruushka ay ku dhow yihiin hareeraheeda, sida uu sheegay sarkaal halkaasi ku sugan. Guddoomiyaha Zelensky ayaa sheegay in Ruushka ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah magaalada. Waxaa suurtagal ah in si aan loo hareereyn ay meesha ka baxaan, ayaa uu sheegay guddoomiyaha. Ruushka ayaa qabsashada gobolka Donbass oo dhan ka dhigay ujeedo dagaal oo muhiim ah. Wadada ka baxda magaalada ee aada dhulka ay Ukraine haysato ayaa waxaa ka socda rasaas joogto ah, balse weli waa la mari karaa halkaasi. Jimcihii, ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa sheegay in Ukraine ay u baahan tahay hubabka gantaalada ridada dheer, taasoo sii xoojinaysa colaadda labada dal. Sidoo kale Jimcihii, ciidamada taageersan Ruushka ayaa gacanta ku dhigay magaalada Lyman ee ku taala gobolka Severodonetsk. Cabdiraxmaan Kulmiye, RTN TV, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.